Baabu ixraami الnufasaa'i waistixbaabi iqtisaaliha lilixraami wakada alxaa'id. Wuxuu u baab yahay haweeneyda nufasada ah oo dhigdhalmeedkii qabta inay xarmato inay bannaan tahay iyo inay qubaysato sunnaynta loo sunnaynayo oo lilixraam ay u qubaysanayso. Maaha yacnii dahaaro darteed u qubaysan mayso, laakiin lilixraam ayay u qubaysanaysaa, taasina inay sunno tahay. Wakada alxaa'id, xaa'idkuna iyaduna waa la mid oo waxaa u bannaan iyadana inay qubaysato lilixraam ay u qubaysato. Wabisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim bni Xajaaj bni Muslim raximah allahu tacaala fi saxiixi qaala xadaثana Hanaad ibn Sari wa Zuhayr ibn Xarb wa Cusmaan ibn Abi Shayba kulluhum can Cabdata. Qaala Zuhayrun xadaثana Cabdat bnu Sulaymaan, lafdigiisa ayuu qaatay baan dhahnay. Qaala Zuhayr xadaثana Cabdat bnu Sulaymaan Alkilaabiy can Cubaydillahi bni Cumar can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abiihi can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat nafisat, waxaa umushay Asmaa bint Cumays bimuxamed bni Abi Bakrin, Muxamed bn Abi Bakrin Asidiiq ayay dhashay. Nafisat bimacnaa waladat, way dhashay. Ilaa markii hore Asmaa bint Cumays waxaa qabay Jacfar bnu Abi Aalib oo Cali bn Abi Aalib radi allahu canhum walaalkii ahaa ayaa qabay. Waa kii shahiidayoo ghaswatu Mu'tata ayuu ku shahiiday sanadkii sideedaad hijriyada. Abubakr radi allahu canhu ayaa guursaday, Maxamed bin Abi Bakrin Sidiiq ay dhashay sanadkii 10aad markii xajatulwadaaci iyadoo la joogo Dulxulayfa ayay u dhashay Maxamed bin Abi Bakrin Sidiiq. Marka bimuxamed bn Abi Bakrin ayay u dhashay, bishajarati bay ku dhashay, geeddii bay ku dhashay, waa geeddii oo ku taalay Dulxulayfa. Fa amara rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam Abaa Bakrin, Abubakr inuu nabigu amray, ya'muruha xaalo uu farayo, an ya'murha yani inuu faro, an takhtasila wa tuhilla, inay inta qubaysato ay xarmato. Marka qusligu waa lilixraam, waa midda ku yidhi waa istixbaabi iqtisaaliha lilixraam. Marka dee ixraamu nufasaana waa ku jirtaa, de waa iska caddahay iyaduna. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Abu Ghasaan Maxamed bni Camrin huwa Zunayj, waa ninkii laqabkiisa Zunayj la yidhaahdo, annahu qaala xadaثana Jariir bn Cabdilxamiid can Yaxya bni Saciid ansaariga weyaan, can Jacfar bni Muxamed can abiihi oo Maxamed bni Cali bni Xusein ah, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma fii xadiidi Asmaa binti Cumays radi allahu canha xiina nufisat bidilxulayfa, xiina nafisat markay dhashay bidilxulayfa, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara Abaa Bakrin radia allahu canhu faamarahaa, Abuu Bakr wuxuu amray iyadii an takhtasila wa tuhilla. Xadiidka oo Caaisha radi allahu canha iyo xadiidka Jaabir waa isla yihiin, labaduba qadiyadaas ka wada hadleen. Baabu bayaani wujuuhi alixraami wa annahu yajuuzu ifraadu alxaji waltamatucu walqiraanu wa jawaazi idkhaali alxaji cala alcumrati wamataa yaxilu alqaarinu min nusukih. Intaasoo dhan ayuu u baab yahay. Waa baabka abwaabtan xajka ugu dheerba baabkani, wujuuhda ixraamka, ixraamka noocyadiisi iyo wujuuhdiisii caddayntoodii u baab yahay, iyo inuu bannaan yahay ifraadulxaj, xaj oo keligii la xarmado, watamatuc, tamatucuna uu bannaan yahay, cumradii la hormariyo kadibna xajkii la xajiyo, qiraankiina uu bannaan yahay labadiiba oo la isku daro, iyo wa jawaazi idkhaali alxaji, xajka gelintiisa bannaanaanshihiisa cala alcumrati la geliyo, xajka cumradii in laisdhexgeliyo. See laysu dhexgelinaya? Bilihii xajka ayaa la cumraysanaya yani. Wamataa yaxilu lqaarin, qaarinkiisa qofkii Maxaa la yidhahdaa qaarinka goorma ayuu xalaal noqonaya? Min nusuki, camalkiisa goormuu ka xalaal noqonaya? Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya atamiimi annahu qaala qara'tu calaa Malik can ibni Shihaab can Curwata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam caama xajati alwadaac ayaan baxnay. Xajatulwadaac waxaa loogu bixiyey waayo nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa dadka sagootiyey, dadka ayuu sagootiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Ummaddii meesha isugu timi oo badnayd waa sagootiyey sala allahu alay wasalam, waa wadaacay. Fa ahlalnaa, marka waan xarmanay, bicumra, cumro ayaan xarmanay, ayay tiri Caaisha radi allahu canha. Faahlalnaa bicumra, uma qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam man kaana macahu hadyun, qofkii hadyi la jirkiisa uu yahay, falyuhilla bilxaji, qofkii hadyi wada xaj ha xarmado, maca alcumrati, cumradii uu xarmaday xaj ha ku daro. Uma laa yaxilu, kadibna ma xalaaloobayo, xataa yaxila minhuma jamiica, ilaa labadiiba uu ka xalaaloobo. Yacni muxuu noqonaya qofkii? Qaarin ayuu noqonaya, qaarin ayuu noqonaya. Qaarin markuu noqdo cumru xarmad soo maha, xaj ha ka dul keeno. Waa qofkii hadyi wadaa lagu yidhi. Uma laa yaxilu, ma xalaaloobayo, xataa yaxila, ilaa uu xalaaloobo, minhumaa labadii jamiican xaal yihiin. Qaal waxay tihi faqadimtu Makata, Maka ayaan galay, wa ana xaa'id, anuu xayd qaba ayaan Maka galay. Lam aduf bilbeyti, ma dawaafin, walaa bayna Safa walmarwatina ma dawaafin, sacyiga ma gelin. Fashakowtu dalika ilaa rasuuli lah sal rasuulka ilah waan u sheegtay sala allahu alayh wasalam, nabigaan u sheegtay sala allahu alayh wasalam arrinkaas. Faqaala wuxuu yidhi inqudii ra'sak, madaxaaga furfur, wamtashidii, shanlayso, wa ahillii bilxaji, xajna xarmo, wadaci alcumra, cumradii mufradada ahayd ood keligeed awel soo xarmatayna ka tag. Ka tegiddani ma aha ka tegid oo la burinayo cumradii, laakiin cumradii keligeed ahayd oo yacni ilaamaysan qofku haddii uu cumro xarmado waxaa u bannaan xaj inuu ka dul keeno. Waa goorma? Intuusan dawaafka gelin. Hadda Caaisha ma aysan dawaafin. Markaasuu nabigu yidhi haddaba cumradaadii xajka dulkeen si aad u ahaatid qaarina. Macnuhu waa saas wey. Wa ahallii bilxaji wadaci lcumrata, cumradii mufradada ahaydna ka tag. Qaal waxay tihi fafacaltu, waan falay. Falamaa qadayna alxaja, markaan gudanay, arsalanii rasuullah idiray sala allahu alayh wasalam maca Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin ayuu igu ila diray, ila Tanciim buu ii diray. Factamartu, waa soo cumraystay. Maxaan sameeyey? Waa soo cumraystay. Faqaala wuxuu yidhi haadihi makaanu cumratika, Caaishahay, tani cumradaadii oo mufradad ahayd oo keligeed ahayd booskeedii ay tani kuu gashay. Fadaafa aladiina, kuwii waa dawaafeen, ahalluu bilcumrati, cumro xarmaday, bilbeyt, kacbadeed, kuwii awalba cumro xarmaday iyo kuwii xajkoodii cumro u bedelay intuba. Fa ahalluu way xarmadeen. Waxaa tiraa fadaafa aladiina, kuwii way dawaafeen, ahalluu bilcumrati, cumrada xarmadeen, bilbeyt, kacbaday dawaafeen, wa bisafa walmarwati way dawaafeen. Uma xalluu, kadibna way xalaaloobeen. Uma xalluu, way xalaaloobeen. Uma daafuu, way dawaafeen. Yani maxay tahay markii ay xalaaloobeen saa yeeleen? Waxay sameeyeen haddana yowmu tarwiya, maalinkii sideedaad ayay haddana xaj xarmadeen. Xajkii markay xarmadeen, cumro gaara iyo xaj gaar ah oo tamatuc ah ay sameeyeen. Uma daafuu, way dawaafeen, dawaafan aakhara, dawaaf kale oo lilxaji, yacni lilaakhara, bacda an rajacuu, markay laabteen, min Minan, lixajihim ay u dawaafeen. Waa dawaaf alifaadihi. Wa ama aladiina, laakiin kuwii kaanuu jamacuu, kuwa kulmiyey ahaaday, alxaja waalcumra, fainamaa daafuu, way dawaafeen, dawaafan waaxidan, hal dawaaf ayay dawaafeen. Dawaafka ay dawaafeen waa kii dawaafka arkaanta xajka, hal dawaaf, dawaaf alifaada wey. Ama dawaafka ay dawaafeen markay soo galeen, dawaaf alquduum ayaa la yidhaha kaasi, sunno ayuuna ahaa kaasi. Marka meeshaas maxaad ka fahamtay? Caaisha waxay ahayd radiallahu canha, iyadu markii hore muctamira ayay ahayd. Cumradii maadaama uu soco weyday oo xaydkani uu ku dhacay, iyo waxaa daba nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam cumradaadii xajka kan qubayso, tinta shanlayso, cumradaadii xajka dulkeen, qaarino noqo. Lianna camal haddii la galo xajka lama buriyo, sidiisaa lagu wadaa maahee. Camal haddii qofka uu galo kama bixi, waa ka baxay kaasi, mid kalan keensaday iskama dhihi karo. Marka taas waa saas. Iyadana axaadiistaana ka arki doonnaa saas inay tahay, axaadiistaan ka arki doonnaa oo ku cad sidaas.
Inay maxad qaarino ay ahayd oo nabigu uu leeyahy xajkaagii iyo cumradaadiiba waa kuu dhammaadeen oo nabigu dhahayo sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas. Marka meesha waxaa kaloo ku jirta saddexda siyood oo loo xajiyo, saddexda siyood oo loo xajiyo oo ifraadka iyo tamatuca iyo qiraanka, saddexdaas siyood yacnii midii nabigu u xajiyey sala allahu alayh wasalam waxay ahayd markii hore ifraad ayuu xarmaday nabigu sala allahu alayh wasalam, ifraad ayuu xarmaday. Markuu ifraad xarmaday ayuu haddana wuxuu ka dul keenay cumro ka dul keenay. Markaasuu markii dambe awalka amarkiisana wuxuu ahaa mufrid, aakhiru amrihina wuxuu noqday acmaasha marka la fiiriyana qaarin ayuu ahaa. Saas waxaa u wariyey oo inuu nabigu sala allahu alay slam inuu mufrid ahaa markii hore xaj xarmaday keligiis Cabdullahi bn Cumar radiallahu canhuma, oo inta kale u ogaal badnaa oo hadalka uu dhahayo nabigu maqleeyey sala allahu alayh wasalam, oo labeyk allahuma bixajin inuu markii hore dhahayey, hogaanka hasha nabiga baalkii caygeeda ka daadanaya ayaa igu daadanaya buu yidhi aniga. Marka Anas markuu yidhi labadaba waa wada xarmado iyo uu diidayey waa kow. Jaabir bn Cabdillahi radiallahu canhu oo isagana xadiidkiisa dheer aan u tegi doono, oo waa ninka saxaabta soo xadiidkaas u sugayoo maxaa leeyahay xajka nabiga xajatulwadaaci nabiga sal allahu alay wasalam se u wariyo kale cid u warisa ma jirto. Inta ka soo bilaabay bilow ilaa nabiga oo Madiine ku soo laabto ayuu ku geeyey. Isaguna maadaama uu si wanaagsan u kaxeeyey, isaguna wuxuu sheegay inuu mufrid ahaa. Caaisha radiallahu canha iyaduna oo dee maxalkeeda log yahay nabiga ku lahayd sala allahu alay wasalam iyo ogaalka arrimihiisa ogeed, iyadoo inuu mufrid ahaa ayay sheegtay. Ibnu Cabaas radiallahu canhuma, shantuba waxay sheegay markaas waxa weye waa Ibnu Cumar iyo Jaabir iyo Caaisha iyo Ibnu Cabaas, afartaas maxayd maarata waxay sheegeen afartuba in nabiga oo mufrid ahaa oo ifraad ahaan oo u xarmaday. Laakiin axaadiis kale diidi maydo, markii dambe ayuu haddana ifraad oo ka dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam, waxaa ka dhigan dhihi lahaa qaarin qiraan ayuu ka dhigay camalkiisa. Saasa warkiisa lagu soo gebagabeeyey. Marka wuxuu tidhi fadaafa aladiina ahaluu bilcumra bilbeyti wabisafa walmarwati uma xalluu uma daafuu dawaafan aakhara bacda an rajacuu min minan lixajihim. Wa ama aladiina kaanuu jamacuu, kuwii jamciyeen, waa kuwii hadyiga waday, kuwii jamciyeen alxaja walcumrata, fainamaa daafuu dawaafan waaxidan. Waa dawaafkee? Waa dawaafkii markay ka soo laabteen Mino, markay ka soo laabteen oo maalinkii yowmu naxrigii dawaafka ay dawaafeen wey. Wabili qaala xadaanii Cabdilmalik ibn Shucayb ibn Layth annahu qaala xadaanii abi can jaddi annahu qaala xadaanii Cuqayl ibnu Khaalid can Ibni Shihaab. Awliyaa Ibnu Shihaab ka wariyey, Maaliga ka wariyey. Alfaadda isku khilaafaan waa la fiiriyaa mid kastaba, si haddii lafdii fahamkiisa uu ku soo baxo aad markaas gaar ugu raadsatid. Marka hadda lafdiga hore waxaa Maalik can Ibni Shihaab, haddana waa Cuqayl ibnu Khaalid can Ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabiy. Badanaaba axaadiista hal raawi isugu yimaadaan oo duruqda hal dariiq isugu yimaado, hadda maalan dariiqu Ibni Shihaab kale isugu imaanaya, inay iskhilaafaan ma badna, iskhilaaf oo tadaadi ah in, laakiin haddii Ibnu Shihaab iyo Hishaam ibnu Curwa ay wada wariyaan oo kale, waa laga yaabaa xoogaa iskhilaaf inuu ku yimaado, waa dhici kartaa. Marka wuxuu yidhi can Ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha qaalat kharajnaa maca rasuli lah sal lla slam caama xajati alwadaac famina man ahalla bicumra wa mina man ahalla bixajin. Oo ikhtiyaar ayuu nabigu siiyey sala allahu alayh wasalam fii awali amrihim. Saddexdaas iyadoo loo xajiyaa, qof cumruu bilaabaa, xajka hadhow ayuu maxaad maarta gutaa, waa mutamatic. Marka qofna xaj kaliya xarmada, qofna labadaba waa isku daraa, saad rabtaan yeela ayuu nabigu. Markaas wuxuu yidhi famina man ahalla bicumra wa mina man ahalla bixajin xataa qadimnaa Makata. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, markaasuu yidhi man axrama bicumra, qofkii cumro soo xarmaday, walam yuhdi falyaxlil. Qofkii cumro soo xarmad, ama cumro kaliya hadduu qofku xarmado, sawaaun ahdaa ow lam yuhdi, waa isku xugum. Cumro kaliya hadduu xarmado, hadi hadduu soo kaxay, hadduu soo kaxaynba waa isku xugum. Waa dawaafaya, sacyigu samaynaya, waa gaabsanaya, waana xalaaloobayba, waana xalaaloobay. Ee waxaa loo jeedaa qofkii soo xarmaday cumro iyo xaj isku darsan, qofkii soo xarmadoo kale, man axrama bicumratin walam yuhdi falyaxlil, ha xalaaloobo ayuu yidhi buu yidhi. Waman axrama bicumratin waahdaa falaa yaxilu xataa yanxara hadyahu. Haddii cumro kale ay tahay, maxaa haddii gowracidu ay dhibaysaba? Isla markaas markuu tinta gaabsooba oo gowracayaa ama intuusan gaabsan oo gowracayaabe. Waman ahalla bixajin, Qofka xaj soo xarmadana falyutima xajahu wa macahu lhadyu weeyaan. Isagana qofka xaj soo xarmaday oo laakiin hadyi oo la jiro waa laga maarmaan si laysu waafajiyo axaadiista. Waa qofka hadyi wada falyutima xajahu. Qaalat Caaishatu radiallahu canha: faxidtu, waan xayday, falam azal, ma zuulin, xaa'idan xataa kaanuu yowmu Carafata, ilaa maalinka Carafa la gaaro. Walam uhlil ila bicumra, cumra mahna wax kale somaana xarmanin. Faamaranii rasuulu llah, rasuulka Ilaahi amray, sala Allahu alayh wasalam, an anquda ra'sii, madaxayga inaan furfuro, amtashid, aan shanlaysto, wa uhilla, aanan xarmado, bixajin, wa atruka alcumrata, cumradiina aan ka tago, wa atruka alcumrata almufradata, cumradii keligeedaheed inaan ka tago, xaj aan ka dul keeno. Yani saasaa loo jeedaa inaan cumradii ka tago. Waxaa laga wadaa yacni in aan cumradii aan keligeed xarmaday, xajka dul keeno, qaarina aan noqdo way macnuhu. Marka qaar waxay tihi: fafacaltu, waan falay, daalika xataa idaa qadaytu xajatii, xajkii markaan dhammaystay oo cumradiina la socoto, bacaa macii rasuulullah diray sala Allahu alay wasalam Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin radi Allahu canhuma, wa amaranii, wuxuu amray, an actabira min atanciim makaana cumratii, cumradeyda booskeedii, allatii cumradaas adrakani alxaju, xajka ugu haleelay, walam axlil minha, aanan ka xalaal noqon. Cumradii aanan ka xalaal, anoon ka xalaal noqon xajkii u haleelay oo labadoodii marka aan isku daray oo mufradada ahayd, inaan booskeedii maxay aan soo xarmado, cumro u soo xarmado i faray. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala waxadathana Cabd bn Xumayd anhu qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can الZuhriy. Haddana waa riwaayatu Macmar oo Maalik iyo la wariyey Cuqayl ibn Khaalid, can الZuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canhuna qaalat: kharajnaa maca الnabiyi sala Allahu alayh wasalam caama xajat lwadaac faahlaltu bicumra. Maarata saddexda asxaab, maxaa la yidhahdaa, asxaab Ibnu Shihaab way isku waafaqsan yihiin. Walam akun, mana aan ahayn, suqtu lhadyi, hadyi tu soo kaxaysan maan ahayn. Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: man kaana macahu hadyun falyuhlil bilxaji maca cumratih. Qofka hadyi wada cumradiisii, maarata cumradiisii xaj ha ka dul keeno oo qaarin ha noqdo. Uma laa yaxilu, ma xalaaloobayo, xataa yaxila minhuma jamiican. Qaala wuxuu tafaxidtu, waan xayday. Falama dakhaltu leylata Carafa qultu: yaa rasuula Allah, inii kuntu ahlaltu bicumra, cumro ayaan xarmaday, fakayfa asnacu bixajatii? Cumro ayaan xarmaday, seen yeelaya xajkaygii? Qaala wuxuu: inqudii ra'saka, madaxaaga farfar, wamtashidii wa amsikii can alcumra, cumradii keligeed aad wadana ka joogso. Amsikii waxaa loo jeedaa keligeed wadidii way, keligeed wadidii ka joogso, wa ahilli bilxaj. Qaalat: falama qadaytu xajatii amara Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin radi Allahu tacala canhuma faardafanii faacmaranii min atanciimi makaana cumratii alatii amsaktu canha, cumradii aan ka joogsaday booskeedii oo keligeed aan joojiyey xajka aan ka dul keenay. Macnuhu waa saas wey. Wabili qaal halka weli maxaad maanta weli waa ku socotaa. Wabili qaal waxadathanii ibn Abi Cumar annahu qaala xadathana Sufyaan can الZuhriy can Curwata can Caaisha radi Allahu canha annaha qaalat: kharajna maca rasuli lah sal alله alيه wasalam faqaala: man araada minkum an yuhila bixajin wa cumratin. Qofka khiyaaru nabigu marka hore siiyey, markii dambe waajib saaray maahe. Marka wuxuu yidhi: man araada minkum an yuhila bixajin wa cumratin falyafcal, waman araada an yuhila bixajin falyafcal, waman araada an yuhila bicumratin bas falyuhila. Qaala Caaishata radi allahu canha: faahalla rasul lah sal lla alay sl bixajin. Marta bixajin, xaj ayuu nabigu xarmaday. Waa markii hore bilowgii inuu ifraad ay tilmaanto soo ma arkaysid. Wa ahalla bihi naasun macah, dadna nabiga la jirkiisa ayay xaj xarmadeen oo maxna maxay sameeyeen? Ayaguna mufridiin ahayeen. Wa ahalla naasun bilcumrati walxaj, qaarna labadii waa isku wada dareen. Wa ahalla naasun bicumra wa kuntu fii man ahalla bilcumra, anugu maxaan ahaa? Kuwii cumrada xarmaday baan ka mid ahaa. Haadihi kulaha waa riwaayaatu asxaabi Ibni Shihaab canhu. Yaa la wariyey marka Ibnu Shihaab? Waa Hishaam la wariyey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi can Hishaamin can abi can Caaishata radi allahu canha qaalat: kharajnaa maca rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi sal allahu alayh wasalam ayaan la baxnay, fii xajati alwadaac, muwaafiina ay muqaaribiina, annagoo u dhow, lihilaali Dilxija, bishii Dilxija dhalashadeedii, annagoo u dhow bishii Dilxija inay dhalato ayaan baxnay. Bimacnaa 25-kii Dulqacda ayaan baxno, shan kaliya ka dhimatay Dilxija inay dhalato. Qaalat: faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man araada minkum an yuhila bicumra falyuhila, falowlaa annii Haddii anigu ahdaytu aanan hadyi soo kaxayn lahayn, la ahlaltu bicumra, cumran xarman lahaa. Qaala wuxuu tihi fakaana min alqowmi, qowmka waxaa ka mid ahaa man ahalla bicumra wa minhum man ahalla bilxaj. Qaal fakuntu ana miman ahalla bicumra. Maarta riwaayadii oo Hishaamna tii Zuhri aaday ugu dhowda. Qaala fakaana min alqowmi man, waxaa tirahdaa fakuntu biman ahalla bicumra, fakharajnaa xataa qadimnaa Maka, faadrakanii yowma Carafa wa ana xaa'id, anuu xayd qaba ayaa maalinka Carafa, yani maxaa la yidhahda, uu haleelay. Lam axila min cumratii lianna waxay ku xalaal noqon lahayd inay dawaafto mana lianna xayd iyadoo qabtay soo gashay magaaladaba. Lam axila min cumratii fashakawtu dalika ila nabiyan u sheegtay sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu dacii cumratak, cumradaad ka tag buu yidhi. Muxuu yidhi? Cumradaadi iskaga tag buu yidhi. Wanqudii ra'sak, madaxaaga farfur, wamtashidii wa ahillii bilxaj. Dacii cumra awalna maxaa soo marray? Wa amsikii, riwaayadii hore oo Zuhri waxay ahayd wa amsikii can alcumra, cumradiina ka joogso. Waayahay, marka wuxuu yidhi kaasoo marka wuxuu yidhi saas, marka waliba isleeyihiin ka tagto, ka tag iyo ka joogsada, wax walbana waa cumrada mufradada ahaa loo jeedaa, cumrada keligeeda ka tag wey. Marka wuxuu yidhi falowlaa anii, wuxuu yidhi wanqudii ra'sak wamtashidii waahillii, dacii cumratak wanqudii ra'sak wamtashidii waahillii bilxaj. Qaal wuxuu tihi Caaisha weeyaane radia allahu canha, fafacaltu, waan falay. Falama kaana leylat alxasba, habeenkii muxasab markii la gaaray, habeenkii 14aad weeyaane, waqad qada allaahu xajana, iyadoo ilaahayna uu noo dhammaystiray xajkeennii, arsala macii, nabiga jirkaygu diray Cabdiraxmaan bin Abi Bakrin radi allahu canhuma, faardafanii, wa ifangeliyey, wa kharaja bii, waana ila bax ila Tanciim, fahalaltu bicumra, faqada allahu xajana wa cumratana, xajkeennii cumradeeba ilahay noo dhammaystiray. Walam yakun fii dalika hadyun walaa sadaqatun walaa sawm. Walam yakun, mana uusan ahaanin, fii dalika hadyun walaa sadaqatun. Ayadaa horta iska hadlaysa marka hore, markay leedahay maxaa la yidhahdaa hadyi iyo midna layguma yeelanin markay dhehaysay, markay leedahay maxmuulun calaa ikhbaariha can nafsiha, ay lam yakun calaya fii dalika hadyun walaa sadaqatun walaa sawm. Uma inahu mushkil, wax ishkaal haddana ku jira, waa mushkil haddana xadiiskana waa mushkil min xaythu inaha kaanat qaarina, waayo qaarina ayay ahayd, waalqaarinu yalzamuhu dam, dhiigaa ku laazimaya, wakadalika almutamatic. Wayumkinu, waxaa suurtoobaya an yuta'awala hada, in lagu awilo cala ana almuraada lam yajib calaya damun biirtikaabi shayin min maxduuraati alixraam, waxyaabihii maxduuraat alixraamka ahaa wax kamida oo dhiig ugula waajiba ma aanan samaynin ayay ula jeedaa. Kaiibi, catar ma marsanin, wa satri alwajhi, wa qatli alsaydi, wa isaalati shacrin wa dufrin iyo wagayri dalika, ay lam artakib maxduuran fayajibu bisababihi hadyun, wax maxduur ah oo mamnuuc ah oo hadyi igula waajibo ma aanan samaynin, aw sadaqatun aw sawmun. Hada huwa almukhtaaru fi ta'wiili alxadiid. Marka waa saas wey. Haddana wahada lafdu wahuwa qowluhu walam yakun fi dalika hadyun walaa sadaqatun walaa sawmun daahiruhu fi riwaayati aluulaa, waa riwaayada Cabdat bnu Sulaymaan can Hishaamin weeyaane, sida daahirka waxa way annahu min kalaami Caaishata, walaakin saraxa fi riwaayati alatii bacdaha biannahu min kalaami Hishaam ibni Curwa, fayuxmalu alawalu calayh. Haddaba riwaayadii haddaba waa mudraj intan lafdigan oo ah maxaa la yidhahdaa walam yakun fii dalika laga bilaabo, waxa weeyaan waa mudraj fi lxadiid ayuu noqonaya. Riwaaya lianna maxaan ku garanayna riwaayatu man fasala, cidda kala saartay warkoodaan ku garanaynaa. Marka waa saas. Walakinahu saraxa fi riwaayati alati bacdaha biannahu min kalaami Hishaam bni Curwa, fayuxmalu alawalu calayhi wayakuunu alawalu fi macna almudraj ayuu noqonaya. Kaas marka waaba dhibba kuguma hayo markaas. Ujeeddaduna haddii uu xataa low saxa waa sheegin ujeeddada uu yeelan lahaa oo ah marka ay leedahay dhiig iyo hadyi iyo sadaqo midna layguma yeelanin, bimacnaa maxduuraat alixraam ma aana samaynin. Ee dembilqiraanna isaga de kaas waa laga maarmaan, oo dadkii qiraanka oo maxaa qaariniinta aha oo dhan dhiig ayaa ku waajibaya. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb anahu qaala xadaثana Numayr anahu qaala xadaثana Hishaam. Hadda Cabdullahi bn Numayr yaa Cabdatu bnu Sulaymaan la wariyey, Ibnu Numayr baa la wariyey. Muxuu yidhi?
Qaala xadaثana Hishaam can abi can Caaishata radi allahu canha qaalat: kharajnaa muwaafiina, waa baxnay annagoo u dhow, maca rasuulilah yaan baxnay sala allahu alayhi wasalam, lihilaali dilxija annagoo u dhow, laa naraa ila alxaja. Yacnii marka aan baxayno xaj ayaan u soconnaa, liannahu cumraba warkeed ma imaanayno. Sababtaas cumro warkeed ma imaanayn waxa weeye maba aanaan qabinba markii hore in la cumraysan karo bilaha xajka, ilaa nabigu ka yidhaahdo sala allahu alayh wasalam: qofka cumraysa, qofkii raba cumro hormariyo, qofkii raba xaj, qofkii raba labadaba ha isku daro. Ilaa nabigu uu yidhaahdo sala allahu alayh wasalam: laa nara ila alxaja, saasaa loola jeedaa. Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man axaba minkum an yuhila bicumratin falyuhlil bicumra, wasaaqa alxadiida bimithli xadiidi Cabdata. Waayahay, laba riwaayad soo martay marka oo min asxaabi Hishaam ah. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb anuu qaala xadaثana Wakiic ibnu Jarax haddana la wariyey, qaala xadaثana Hishaam can abi can Caaishata radi allahu canha qaalat: kharajna maca rasuli lah sal ly slm muwaafiina lihilaali di lxija, mina man ahalla bicumra wa mina man ahalla bixaja wa mina bixajatin wa cumra wa mina man ahalla bixaja, fakunta biman ahalla bicumra. Wasaaqa alxadiida Wakiic, waa kaxeeyey xadiidkii binaxwi xadiidihima, Cabda iyo nin kale Ibnu Numayr sidoo kale u kaxeeyey. Wa qaala fiihi, wuxuuna ku yidhi: qaala Curwatu fii dalika inahu ay shanu qada allaahu xajaha wa cumrataha, xajkeedii cumradeediiba Ilaah baa u guday Caaisha. Qaala Hishaamu, waata ariwaayat almufasila oo hadalka Hishaam iyo Caaisha kala saaraysa waatan. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: walam yakun fii dalika hadyun walaa siyaamun walaa sadaqa. Taasay waxay kugu caddaatay inuu warka hore mudraj fi lxadiid inuu ahaa, oo riwaayadan waxaan ku garanay riwaayatu Wakiic ayaan ku garanay oo kala saaray warka Hishaam iyo warka baalki iyo warkii Caaisha kala saaray radi allahu canhu. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Abi Laswad. Haddana waa laga baxay riwaayadii, laba riwaayad soo dhammaysay oo Maalik waxaan dhihi lahaa Ibnu Hishaam, Ibnu Shihaab iyo Hishaam ibnu Curwa, labadaas baa soo dhammayn. Waayahay, laakiin weli waxaan ku jirnaa asxaabu Curwa, weli asxaabu Curwa ayaan weli ku dhex jirnaa. Marka wuxuu yihi: qaala qara'tu calaa Malik can Abi Laswad Maxamed bn Cabdiraxmaan Nawfal wa yatiimi Curwa can Curwata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kharajna maca rasuuli lah sal allahu alيh wasalam caama xajati alwadaac, famina man ahalla bicumra wa mina man ahalla bixaji wa cumra wa mina man ahalla bixaj, wa ahalla rasul lah sal allahu alay wasalam bilxaj, xaj ayuu xarmada. Marta nabigu inuu mufrid ahaa riwaayada Caaisha. Faama man ahalla bicumratin faxalla, waa xalaaloobay. Wa ama man ahalla bixajin aw jamaca alxaja walcumra wa kaana macahu alhadyu weeyaane falam yaxilu, ma xalaaloobin xataa kaana yowmu naxri, ilaa uu ahay xaj kale. Qofkii xarmaday oo xoola waday ama xaj iyo cumraba isku xarmaday oo xoola waday, ilaa hadduusan wadin xaj waxaanu arki doonaa in cumro ay u bedeleen, falam yaxilu xataa kaana yowmu naxri. Waayahay, halkaas uga baxday riwaayadii oo riwaayatu Curwa o dhan halkaas ku daysay. Markaas intaa soo marnay waxa weye waa duruqdii xadiidkii Curwat bnu Zubayr, duruqdiisii soo martay. Curwat bnu Zubayr duruqdiisii ayaad soo martay. Waaya, wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camrun alnaaqid wa Zuhayr bn Xarb jamiica can Ibni Cuyeynata qaala Camrun xadaثana Sufyaan bn Cuyeynata can Cabdiraxmaan ibni Qaasim can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: kharajna maca الnabiy sala allahu alayh wasalam walxaal laa naraa ila alxaja. Waa mid hadda aan soo maraynay oo kale, xaj maahan wax kale, lianna maba aanan rumaysnaynba in xaj maahana wax kale la xajin karo bilaha oo xajka. Cumrada ilaa waa min afjar alfujuur ayuu arkayeene. Markuu saas u garo, laa naraa ila alxaja walaa naraa ila alxaja xataa idaa kunaa bisarif aw qariiba minha xidtu, waan xayday bay tiri, fadakhala calaya nabiyu sala allahu alay wasalam. Laakiin ma moodaa inay leedahay maca xaj ayaan xarmanay inaysan ahayn markii, laakiin nabi ikhtiyaarka siiyey sala allahu alayh wasalam oo xaj iyo cumro iyo xajka iyo cumradii la isku daro, xaj keligiisa iyo cumro keligeeda iyo xaj iyo cumro isla socda, inay iyadu dooratay cumro, inay dooratay ayaad riwaayaadka horan ka soo faa'iidaysan. Tanad marka ku dabaqaysaa, markaas waa isku jamcinaysaa, yani ilaa tan waa ka aamustay. Walaa nara ila alxaj ayuu se yeeshay, ma aysan sheegin, laakiin maxaan ogaanay inay cumro xadiidkii oo duruqdii xadiidka Curwa. Xataa idaa kunaa bisarif aw qariiban minha, sarif markaan joogno ama aan ku dhownahay, xidtu, waan xayday, fadakhala calaya nabiyu sala allahu alayh wasalam waana abkay, Faqaala: anafisti, miyaad xayshay buu yidhi. Yacni alxayd ayuu ula jeeda. Qaala wuxuu tihi: qultu nacam. Qaala: ina hada kani shayun weeyaan shaygoo katabahu Allah, ilahay uu qoray, calaa banaati Aadam, Aadam gabdhihiis dusheeda uu ku qoray. Faqdii, gudo, maa yaqdi alxaaju, xaaji wuxuu guto gudo, hayra an laa taduufii bilbeyt, laakiin kacbada ma dawaafaysid, xataa taqtasila, ilaad qubaysatid. Qaala wuxuu tihi: wadaxaa rasuul lah sal alla alay wasalam can nisaa'ihi, nabiga sala allahu alay wasalam ayaa udxiyey, can nisaa'ihi bilbaqar, neef lo ah ayuu ugu udxiyey, neef lo ah ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam uga udxiyeeyey. Wabili qaala xadaanii Sulaymaan ibni Cubaydillaah, waa Sulaymaan ibni Cubaydillahi ibni Caamir ibni Jaabir Almazaniyu Albasri, Abu Khaylaan, Abu Ayuub Alghaylaani Albasri, waa Nasaa-ina sheekhu u yahay. Shalay miyaa maqan maran soo marayna iyadoo kunyada kale uu ku gaabsaday uu yidhi Abu Ayuub Alghaylaani, shalay aan malayna ahayd. Qaala xadaana Abu Caamir, kanuu ka warinay xataa Abu Caamir Cabdilmalik ibni Camrin Alcaqadiga weyaane, anuu qaala xadaana Cabdilcaziiz ibn Abi Salamata Almajshuun, Cabdilcaziiz ibn Abi Salamata Almaajishuun, can Cabdiraxmaan ibni Qaasim can abiihi, waa Qaasim ibni Muxamed, Qaasim ibn Maxamed abi Bakr, can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kharajna maca rasuuli lahi sal allahu alيh wasalam, rasuulka ilahi ayaan la baxnay, laa nadkuru ila alxaja. Weli waa sidiisii. U fiirsa riwaayat Qaasim, Qaasim ibn Muxamed hadda riwaayadiisi maraysa. Qaasim ibn riwaayadii, riwaayaadkii Curwa aan soo dhammaynay, hadda waa riwaayaadkii oo waxaan ku jirnaa oo Qaasim ibn Muxamed ayaan ku jirnaa. Marka muxuu yidhi? Laa nadkuru ila alxaj. Sidiisii waa isla socdaan. Xataa ji'naa Sarifa fadamistu, waan xayday bay tiri. Fadamistu bimacnaa xidtu wey. Fadakhala calaya rasul sal allahu alay wasalam waana abki, faqaala: maa yubkiik? Faqultu: wallaahi lawadidtu, waxaan jeclaystay, annii lam akun kharajtu lcaam, sanadkan inaanan soo bixin, xajba u soo bixin ayaan jeclaystay wey. Qaala wuxuu: maa lak? Qaala lacallaki nafisti. Qaalat: qultu nacam. Qaaluu: hada shayun, taas welwel baa ka welwelin, hada shayun katabahu Allah calaa banaati Aadam, ifcalii maa yafcalu alxaaju, xaaj wuxuu falofal, hayra an laa taduufii bilbeyt xataa tadhurii, ilaa daahir noqoto, laakiin waxa wey kacbada ma dawaafaysa. Qaala wuxuu tihi: falamaa qadimtu Makka, markaan soo galay, qaala rasul lah sal allahu alay wasalam liasxaabihi: ijcaluuhaa cumra, xajkeenna cumro u bedela buu yidhi. Fa axalla annaasu, dadkii waa xalaaloobeen, ilaa man kaana macahu alhadyu, qofkii hadyi waday oo xaj iyo cumro soo xarmaday ama xaj kaliya soo xarmaday, kaasma intii kaloo dhamme cumray u bedeleen. Qofka hadda awal cumro xarmaday cidna wuxuu bedeli maa, waa sidiisiiba. Qaala wuxuu tihi: fakaana alhadyu, hadyigu wuxuu ahaa maca anabiyi sala allahu alيh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wadawil yasaari, wadawil yasaarati, iyo tanaadnimo kuwa u saaxiib ah, waa Abubakar iyo Cumar iyo maxaad maaratay Cuthmaanna sidoo kale, Calina radiallahu canhu waa kii Yaman xoola ka keenay isaguna, Zubayr bn Cawaam, Dalxat bn Cubaydillah, intaasna waa la wada hubaa iyo dad kale weliba. Uma ahluu xiina raaxuu, maxaa loola jeedaa? Aladiina yani fasakhu alxaja ila alcumra, ahalluu xaj ayay xarmadeen, xiina raaxuu, markay tegayeenoo Mino markay u socdeen, maalin yowma tarwiya markay baxayeen ayay xaj xarmadeena loo jeedaa. Ahalluu xiina raaxuu, yani aladiina taxallaluu bicumra, ahalluu bilxaji xiina raaxuu, ahalluu waxay xarmadeen bilxaji xiina raaxuu ilaa Mina, wadalika yowm tarwiyati wa huwa alyowm athaaminu min dilxija. Marka waa saas wey waayahay. Uma ahalluu xiina raaxuu. Qaal wuxuu tihi: falama kaana yowmu naxri, markii la gaaray, dahartu, waan daahir noqday. Faamaranii rasul lah sal alla alay wasalam faafadtu dawaaf ifaadihi. Ilaa cumradii maxay ka dul keentay? Xaj iyo ka dul keentay bas. Markaas haddaba wuxuu yidhi dawaaf ifaado guda buu yidhi. Qaal wuxuu tihi: faataynaa fautiinaa, waa naloo keenay, bilaxmi baqarin, lo hilibkeed ayaa naloo. Faqultu waxaan ihi: ma hada? Faqala wuxuu: ahdaa rasul lah sal lla alay slam can nisaa'ihi albaqar bilbaqar, nabiga sala allahu alayh wasalama ayaa hadyi ka bixiyey, dumarkiisii ka hadiyeeyey, lo ayuu uga hadiyey, neef lo ayuu nabigu ka qalay sala allahu alayh wasalam, can nisaa'ihi albaqar. Falama kaana leylat alxasba, waa habeenka 14-ka, qultu: yaa rasuul Allah, yarjicu annaas, dadku ma laabanayaan, bixajatin wa cumra, wa yarjicu bixaja, yacni dad kale xaj iyo cumro kala soocan oo kala gaar ah ayay la laabteen, aniguna waxaan la laabanaya xaj keligiis miya? Qaala wuxuu tiri: fa amara Cabdiraxmaan Ibn Abi Bakrin radi allahu canhuma faardafanii calaa jamalihi, ratigiisii ayuu ifangeliyey. Qaal wuxuu tiri: fainii laa adkuru, waxaan xusuustaa, waana jaariyatun xadiisatu sini, gabadheedu da'deedu yarta anigoo ah, ancus waa lolomoonay bay tiri. Fatusiibu wajhii, wejigeyga waxay asiibaysay, fatusiibu wajhii, wejigeyga waxaa asiibayey mu'khiratu raxli. Mu'khiratu raxliga waxaa weeyaan waa qofka raakibka ah baasha oo u soo tiirsado kabaallada oo dambe oo ka dambeeya qofka raakibka ah ayaa anu ka dambeeyey, ilaa asay kasii dambaysaa, wejiga ayaan ku dhufsanayay tiri. Yani markaan lolmoodo ayaan ku dhufsanay wejiga. Ancus fatusiibu wajhii, wejigii waxaa asiibayey mu'khiratu raxli, xataa ji'na ila Tanciim, ilaa Tanciim aan tagno. Faahlaltu, waa xarmaday, minhaa idan kaso bicumra jazaa'an, yani guditaanoo bicumrati annaasi allatii ictamaruuha, cumradii dadku ay guteen ayaan anigu muxuu ahaa bay taquumu maqaama cumrati annaasi wa takfiini canha, igana kaafinaysa. Wabili qaal waxadaanii Abu Ayuub Alghaylaani, hadda waatan soo maraynay magac Sulaymaan bn Cubaydillaahi, anuu qaala xadaana Bahzun qaala xadaana Xamaad can Cabdiraxmaan, wa Cabdiraxmaan ibn Qaasim, can abiihi can Caaishata radi allahu canha. Weli xadiiskii waxaan ku jirnaa Qaasim bn Maxamed. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: labayna bilxaj, xaj ayaan xarmanay, xataa idaa kunna bisarifa xidtu. Labayna bilxaji maxay ka leedahay? Caaisha way xarmatay, hore u soo ogaatay cumra iyadoo xarmatay. Maxay leedahay labayna bilxaji? Afkii saxaabta o dhan bay ku hadlaysaa markaas. Labayna bilxaji macnaheeda maaha iyadu inay xaj xarmatay, laakiin waxa weeyaan saxaabta afkoodii ayay ku hadlaysaa. Mar waxay tihi: labayna bilxaj xataa idaa kuna bisarf xidtu fadakhala calaya rasul lah sal alla alay wasalam wa ana abki, wasaaqa alxadiida binaxwi xadiidi almaajishuun, hayra ana Xamaadan laysa fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiis kuma sugna. Fakaana alhadyu maca anabiyi sal lla alay abi Bakrin wa Cumara wadawili yasaarati, uma ahalluu xiina raaxuu, walaa qowluha wa ana jaariyatun xadiidatu sini ancus fatusiibu wajhi mu'kharatu raxli. Waxaasoo dhan kuma sugnayn xadiidka Xamaad, xadiidka Xamaad kuma sugnayn. Xadiidka waxay ku sugnayd Cabdilcaziiz bin Abi Salamata Almaajishuun. Wabili qaal waxadaanii Ismaaciil bn Abi Weys annahu qaala xadaanii khali Malik bnu Anas xaa. Wabili qaal xadaanii Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abiihi can caaishata radi allahu canha ana rasuul lah sal alla alay slam afrada alxaja, xajka waa ifraadiyey nabigu sala allah alay xaj keligiisa ayuu xarmaday, iyaduna waa iska caddahay. Wabili qaal waxadaanii waxadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaثana Isxaaq ibn Sulaymaan, Isxaaq ibn Sulaymaan Alraazi Abu Yaxya Alkuufiy, Alkuufiyu alasli, naziil ray, saas darteeda Arraazi loo yidhi, waa ragga waaweyn oo min athiqaati alfudalaa yuu ka mid yahay. Can Aflax ibni Xumayd Almadaniyu weeyaan, can Qaasim awliyaa weriye xadiidka. Inta duruqdii aan soo marno dhan waxay ahayd Cabdiraxmaan ibni Qaasim can abiihi ay ahayd duruqdii oo Qaasim aan soo marnay. Hadda asagii Cabdiraxmaanka lala wariyey, yaa la wariyey? Aflax ibni Xumayd. Muxuu yidhi? Can ilqaasim can Caaishata radi allahu canha qaalat: kharajna maca rasuuli lah sal alla alay muhiliina bilxaj fii ashhuri xaji baan baxnay ayaad leedahay. Wa fii xurumi alxaji, xurum xajka ayaan baxnay, yacni waqtiyaalkii iyo goobihiisii ayaan ku baxnay, waqtigii xajka ayaan baxnay, mawaadicdiisi iyo meelihiisi ayaan ku baxnay, saasaa loola jeedaa. Waxaad leedahay wa fii xurumi alxaji wa layaali alxaji baan baxnay, habeenadii xajka, xataa nazalna bisarif fakharaja ilaa asxaabihi. Nabigu markaa Sarif la joogo sala allahu alay wasalam asxaabtiisa uu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: man lam yakun macahu, qofka la jirkiisa, minkum xaaladin ka mid hadyun faaxaba an yajcalha cumratan falyafcal. Weli waa bandhig, weli waa bandhig. Qofkii cumro soo xarmaday, qofkii xaj soo xarmaday oo hadyi aan wadinin, qofka cumro u bedelo falyafcal buu yidhi. Amarka weli ma gaarin kama dambaysta, waa marka Maka la galo. Waman kaana macahu hadyun falaa buu yidhi, isagu ma xalaal noqonin. Fa minhum alaakhidu, qofka qaatay, bihaa biruksati, ruksadaas qof qaatay, wataariku lahaa, iyo qof ruksadaas ka tegay, dadku u qaybsameen. Miman lam yakun oo ah miman dadna ah mankoo lam yakun macahu hadyun, hadyi aan hadyi wadinin, dadki aan xoolaha wadin wey, dadkii aan xoolaha wadin. Faama rasuulu allah sala allahu alayhi wasalam fakaana macahu alhadyu wa maca rijaalina min asxaabihi, asxaabtaasoo lahum, raggaasoo dheh, lahum quwa oo taagi u sugnaatay, awood leh, awood dhaqaale ama awood kale. Fadakhala calaya rasul lah sal lla alay slam waan abkii, faqala wuxuu: maa yubkiik?
Qultu waxaan samictu kalaamaka ayaan maqlay maca asxaabika, fasamictu alcumrata famunictu alcumra. Cumro hadalkaa tiri ayaan maqlay, anugu cumro ayaan xarmaday, haddana cumradii waa layga hoojiyey. Famunictu alcumra, waa la ii diiday. Qaal wamaa laka? Qaal waxay tiri laa usallii, ma tukanayo tiri, ma tukanay, bimacnaa waan xayday waa macnaheedu. Qaal wuxuu yidhi falaa yadur, ku dhibi mayo, fakunii fii xajika, xajkaaga dhexdiisa ku sugnow. Facasa allaahu, yacni xajkaa ku sugnow, xaj hadda cumradii aad waday xajka dulkeen, xajkaa ku sugnow markaas. Facasa allahu an yarzuqakiihaa, ilahay wuxuu muday inuu kugu arsuqo cumradii mufrada ahe, waa heli doontaa iyadoo mufrada ahe, xajkaaga cumradaadii xaj kusoo darso. Wa inamaa anti min banaati aadam ayaad ka mid tahay, kataba allahu calayk, wuxuu kugu qoray maa kataba calayhina. Qaal wuxuu dhib adiga kuu gaara maaha, gabdhaha reer nebi aadam oo dhalay oo dhan ayaa saasa. Yani waxa weeyaan walmashaqatu idaa camad khafat wey, markii dhibku markii uu yani ay caam noqoto waa fududaanaysaa markaas. Fakharajtu waan baxay fii xajatii xataa nazalna mina, ilaa mina aan degona. Fatadahartu, habeenkaasaan oo yani maxaad maaratay ayaan daahir noqday. Uma dufnaa bilbeyti baan dawaafnay maalinkiiba 10aad. Wanazala rasul lah sal allahu alay wasalam almuxasab, 14aadkii wey. Fadacaa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin radi allahu canhuma faqala wuxuu ukhruj biukhtika, walaashaa la bax, min alxarami kala bax, faltuhilla ha xarmato bicumra, uma altaduf ha dawaafto bilbeyt, fainii antadirkum hauna, halkaa idinku sugayaa. Qaala wuxuu tiri fakharajna waa baxnay, faahlaltu waan soo xarmaday, uma duftu bilbeyti wabisafa walmarwa ayaan soo sacyigii baan soo sameeyey. Faji'naa rasul lah sal alla alay wasalam wahuwa fii manzilihi min jawfi lleyl. Oo sababtii riwaayad kale ku dheysay maxaad maaratay waan nabiga ayaan la kulma wahuwa munhabidun ilaa makata wa ana muscidatun, aw huwa muscidun minha wa ana munhabidatun, isdiidi mayaan. Taas waa is argayeed, laakiin maxaad maarata kulankii oo waxa weeye gurigiibu ahaa meeshii oo kulankii rasmiga ah, taas iska hor imaad aheed. Marka waxaad leedahay, marka wuxuu yidhi fainii marka wuxuu wahuwa fii manzili min jawfi leyl, faqala wuxuu hal faraqti, ma soo dhammaysat? Qultu nacam. Faaadana fii asxaabihi, asxaabtii dhexda wuxuu ka ogeysiiyey biraxiil. Fakharaja wuu baxay, famara bilbeyt, kacbadu sii mara, fadaafa bihi, waa sii dawaaf alwadaaci qabla salaat subxi, uma kharaja ila almadiina, markaasuu Madiina nabigu u baxay sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala waxadathanii Yaxya bnu Ayuub almaqaabiri anhu qaala xadathana Cabaad bni Cabaad almuhallabiy anhu qaala xadathana Cubaydullah bn Cumar can Ilqaasim bni Maxamed can umi lmu'miniina Caaishata radi allahu canha anaha qaalat ma mina man ahalla bilxaji mufridan wa mina man qaran wa mina man tamatac. Marka hore saasay aayeen, cumro dad xarmaday oo hadhow tamatucaya mutamaticiina, iyo dad labadaba xiriiriyey, iyo dad xaj kaliya. Wabili qaal xadathana Cabd bn Xumayd anhu qaala akhbarana Maxamed bn Abi Bakr anhu qaala Maxamed bn Bakrin huwa albursaan anhu qaala akhbarana bnu Jurayj qaala akhbaranii Cubayd Allahi bn Cumar can Qaasim bni Maxamedin qaala jaa'at Caaishatu radi allahu canha xaajatan, xaajatan, laakiin hade waxay xarmatay xaaja ha ahaatee, laakiin xaj ma aysan soo xarman markii hore, cumray soo xarmatay, xajka waa ka dul keentay markay xayishay, waa di saas ahayd. Wabili qaal waxadathana Cabdullah Maslamata Alqacnabiy, Cabdullah Maslamata Qacnab anhu qaala xadathana Sulaymaan yacni bni Bilaal can Yaxya wahuwa bnu Saciid can Camrata annaha qaalat. Hadda xadiidkii waa laga baxay, Qaasimna waa laga baxay xadiiskiisii, xadiidkii Qaasim waa laga baxay isagana. Marka waxaan ka soo baxnay xadiidkii Curwa oo ruwadii duruqdiisii ayaan ka soo baxnay, xadiidkii haddana waxaan ka soo baxnay Allah almustacaan oo Qaasim ibn Maxamed ayaan ka soo baxnay. Saas intaasa maraynaa weliba. Haddana waxaan gelaynaa xadiidkii Camra bint Cabdiraxmaan. Marka wuxuu yihi Sulaymaan Bilaal can Yaxya bni Saciid can Yaxya wahuwa bnu Saciid can Camrata annaha qaalat samictu Caaishata radi allahu canha taquulu kharajna maca rasuuli lahi sal allahu alay wasalam, ayaan la baxnay rasuulka Ilahi baan la baxnay, likhamsin baqiina, iyadoo shani ka hartay, min Dilqacda, bisha Dulqacda shan ka harsan tahay, walaa naraa ila anahu alxaj, wax kale ma xaj ayay u socotaan, lianna cumro ma aanan aaminsanin markaas. Xataa idaa danuuna min Makata amara rasul sal ll man lam yakun macahu hadyun idaa daafa bilbeyti wa bayna safa walmarwati an yaxila. Qaalat Caaishatu radi allahu canha fadukila calayna yowma annaxri.
Bilaxmi baqarin faqultu ma hada? Faqaala dabaxa rasuulu lahi sal alla alay wasalama can aswaajihi, xaasaskiisii ayuu nabigu sala allahu alayh wasalama uu yacni ka gowracay. Qaala Yaxya: fadakartu, waan sheegay, yidhi, hada alxadiida lilqaasim bni Muxamed, faqala wuxuu yidhi: atatka wallaahi, wallaahi Camra waa kuula timid bilxadiidi calaa wajhi, sida u ahaa ayay kuula timid, waa dabdigeedu ammaanay. Wabili qaala waxadaana Maxamed muthana anhu qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi anhu qaala samictu Yaxya bna Saciid yaquulu akhbaratnii Camra anaha samicat Caaishata radi allahu canha xaa. Wabili qaala waxadaana ibn Abi Cumar anhu qaala xadaana Sufyaan can Yaxya bihada alisnaadi milah. Halkaas taas uga baxday riwaayadii kuufiyiinta, riwaayat alkuufiyiin can Caaishatan gelayna haddaba. Intaas waxay tahay riwaayat almadaniyiin can Caaisha. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana bnu Culaya can ibni Cawn can Ibraahim can Alaswadi can umi almu'miniina radia allahu canha xaa. Waxaa tira can Ilqaasim ayuu ka wariyey, laba ayuu ka wariyey, yani can umi almu'miniin yaa loo jeedaa? Waa Ibnu Cawn, Ibnu Cawn can Ilqaasimi, maya, waxaa tirahdaa Ibraahim can Ilqaasimi can umi almu'miniin. Qaalad waxay tihi: qultu yaa rasuula Allah, yasduru annaasu binusukayni wa asduru binusukin waaxid. Hal nusuk, yacni lama nusuk oo kala gaar ah miyay dadku la laabanayaan, ama hal camal miyaan la laabanaya? Qaala: intadirii, faidaa daharti, haddaad daahir noqoto, fakhruji ila Tanciim. Daahir haddi mar hore noqotay, hadhow marka hore saas marka uu yidhi cumradaadii xajka dulkeen, markaa bes waad xajinaysaa, ay tiri dadku ma hal, dadku ma laba camal ay la laabanayaan, aniguna hal mid miyaan la laabanayaa buu ay tiri. Laa ba'su yiri, markaad daahir noqoto oo hadhow aad xajka dhammaysato oo ayaad waxaad samaynaysaa cumro soo xarma markaas. Intadirii, faidaa daharti fakhrujii ila Tanciim faahillii minhu, Tanciim ka soo xarma. Uma alqaynaa cinda kada wakada, meeshaas meeshaasa aad nagula kulmaysaa. Qaala adunuhu qaala hadan, walaakinaha calaa, laakiin waxaad ogaataa cumradan, cumradaadeen waxaa weeye calaa qadri nasabika, dhibkaagii qadar cumrada ajrigeedu calaa qadri nasabika, aw qaala wuxuu yihi nafaqatika, nafaqada aad kaaga baxday iyo dhibka ku gaaray ayaa ajarkaagu la eg yahay. Hada daahirun fi ana athawaaba waalfadla fi lcibaadati yakhuru, hawaabku inuu badanayo bikasrati alnasabi walnafaqa, walmuraadu annasab aladi laa yadumuhu sharcu, wakada nafaqatu saas wey. Wabili qaala xadaana ibn almuthana Muxamed anhu qaala xadaana bn Abi Cadiyin wa Muxamed kale can ibni Cawn can Ilqaasimi. Sax, waa markii hore tii hore ansaxsay, markaas riwaayadii hore can ibni Culayata can ibni Cawn can Ibraahim, haddana wa can Ilqaasimi, alladii yarwi can Ilqaasim huwa Ibnu Cawn, waa saasay noqonaysaa. Can Ilqaasimi wa Ibraahim labaduba qaala laa acrifu xadiida axadihima can ilaakhari, labadooda xadiidkooda kalama aqaana buu yidhi, laakiin waxay wada ahaayeen ana uma almuminiina qaalat ya rasuul Allah yasduru nnaasu binusukayni, fadakara alxadiid, sida xadiidka oo Ibnu Culaya oo kale ayuu Ibnu Abi Cadiyin u sheegay. Wabili qaala waxadaana Zuhayr bn Xarb waisxaaq bnu Ibraahim qaala Zuhayr xadaana waqaala Isxaaq akhbarana Jariiru can Mansuur can Ibraahim can Alaswad can Caaishata radi allahu canha qaalat kharajna maca rasuli lah sal alla alay slam walaa naraa ila anahu alxaj, falama qadimna Makata tadawafna bilbeyt. Ayadu cumray soo xarmatay, waa iska caddahay. Ayadu markay le tadawafna bilbeyt, dadka afkooday ku hadlaysaa, iyadu ma aysan dawaafin ilaa xaydayba qabtay. Marka waa saas wey, tadawafna bilbeyt waxaasoo dhan dadka afkooday ku hadlaysaa, saxaabtii say badankoodu ahaa yacni. Falama qadimna Makata tadawafna bilbeyt faamara rasul lah sal allahu alayh wasalam man lam yakun saaqa alhadya an yaxila. Wuxuu amray, faamara rasul lah sal alla alay wasalam man lam yakun saaqa alhadya an yaxila. Qaalat faxalla man lam yakun saaqa alhadya wa nisaa'uhuna lam yasuqna alhadya faaxlalna. Qaala waxay tihi Caaishatu faxidtu anu waxaydu falam aduf bilbeyt, tadawafnaadii iyadu kuma jirin. Waxay tihi falam aduf bilbeyt falama kaan leylat alxasba qaala waxay tihi qultu yaa rasuula Allah yarjicu annaasu bicumratin waxaja wa arjicu ana bixaja. Qaala awamaa kunti tuft, miyaana dawaafin layaalii qadimna Maka? Qaala wuxuu tihi qultu laa.
Qaala fadhabii maca akhiika ila Tanciim faahilli bicumra uma mawciduka makaana kada wakada. Qaala Safiyatu radi allahu canha waxay tiri: maa uraanii ilaa xabisatkum. Waa markii la bixi rabo tu'dan xabisaysa in ahay ayaan is arkayaa bay tiri. Qaala caqra xalqa caqra, yacni asaabaka allaahu bilcaqri, dhaawac Allah kugu asiib, amase caqra yacni maxaa maaratay tuma dhasho Allah kaa dhigo, xalqa tinta oo ha kaa biibtay amase dhuunta lagaga dhigay. Awamaa kunti tufti yowma naxri? Qaal waxay tihi bala. Qaala laa ba'sa, infiruu baxadaba. Qaala Caaishata radi allahu canha: falaqiyanii rasul lah sal alla alay wasalam ayaa ila kulmay, wahuwa muscidun min Makata wa ana munhabidatun calayha, aw waa shakuraawigii, ana muscidatun minha wahuwa munhabidun, ana muscidatun yani anoo sii koraya oo wahuwa munhabidun minha, isagoon oo ka soo hoobtay. Wa qaala Isxaaq mutahabidatun wa mutahabidun ayuu isagu yidhi, mutahabidatun wa mutahabidun. Wabili qaala xadana Suwayd ibnu Saciid Alharawiyu uma Alxadathani can Caliy bni Mushir can Ilacmash can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata radi allahu anha qaalat: kharajna maca rasuli lah sal nulabi laa nadkuru xajan walaa cumra, labayk allaahuma bixajin iyo cumra midna dhihi mayno. Laakiin kolley waa markii hore waayahay. Wasaaqa alxadiida bimacna xadiidi Mansuur. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed Almuthana jamiica can Gundar. Qaala bnu Muthana xadaثana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaثana Shucbata can Alxakami can Caliy bni Xusein can Dakwaana mowla Caaishata radi allahu canha can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat: qadima rasul lah sal alla alay slam liarbacin madayna, afar oo tagtay min Dilxija yuu Maka galay. Marka awlan 25kii soo tageen, sagaal iyo dhexda kusoo jiraan, aw khamsin shan ee tagtay, waa afarta si saxda wiye. Fadakhala calaya wa huwa qadbaan, isagoo caraysan ayuu nabigu ii soo galay bay tiri. Yaa dhahaya? Caaisha radi allahu canha. Faqultu waxaan yidhi: man aqdabaka yaa rasuula Allah? Adkhalahu allahu naar, naarta Allaha geliye, waayo qof kaa caraysiiye, ilaa qofka adiga kaa caraysiiye naarooba gelay. Amase man aqdabaka yaa rasuul Allah? Adkhalahu Allah, ilaahay wuxuuba geliyey annaara, ilaa nabigoo laga caraysiiye naar ayaa lagu gelayaa. Oo marna waa habaar, marna habaar maaha oo ducaa maahee, waxa weeyaan waa ikhbaar, alikhbaar waducaa ay kala tahay. Qaala wuxuu yidhi: awamaa shacart, miyaana dareemin annii amartu nnaasa biamrin, dadka inaan wax faray, fa idaa hum yataradaduuna, saa waa laablaabanayaanba, waabhee amarkii fulin maayaana, waa mutaradi, waa ma yeeshaan maskadaysana. Qaala Xakim wuxuu yidhi: kaannahum waaba sida iyagoo yataradaduuna laalaabanaya, sida iyagoo laalaabanaya. Axsab waxaan malaynayaa inuu yidhi: walow annii istaqbaltu, anugu haddaan qaabil lahaa, min amrii mastadbartu, waxaan gadaal mariyey, maa suqtu lhadya, hadyi sooma kaxeeyeen, macii la jir kuma soo kaxeen, xataa ashtariyahu, ilaa aan soo gado, yacnii wax hadyaba sooma aanan kaxeeyanba, uma axila kama axallu, markaasaan anna xalaaloobi lahaa siday hadda u xalaaloobeen oo kale ayaan u xalaaloobi lahaa. Marka amaa qadabu, horta sababtu carada nabi ka keentay waa fi lintihaaki xurmati sharci, sharciga xurmadiisii oo la jeexay, iyo wa taradudihim fii qabuuli xukmihi. Waqad qaala allahu tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusalimuu tasliima. Faqadiba sal allah alay slam lima dakarnaahu min intihaaki xurmati sharc iyo walxusni calayhim fii naqsi iimaanihim bitawaqufihim. Wa fiihi dalaalatu liistixbaabi alghadabi cinda intihaaki xurmati addiin, wa fiihi jawaazu adducaa cala almukhaalifi lixukmi sharci, xukmu sharci qofka khilaafay in la habaaro ayaa ku sugan. Waa midda habaarka Caaisha radiallahu canha, adkhalahu allahu naarada. Marka adu calaa kulli xaal, marka walowlaa anii walow ani istaqbaltu, haddaan qaabil lahaa, min amri mastadbartu, oo hadda horteed uu ku socon lahaa horteed maa suqtu lhadyi, hadyi sooma kaxeeyeen, macii la jirkayga, xataa ashtarihi, ilaa aan gado yani hadyigii, uma axil kama axallu, say u xalaaloobeen oo kale ayaanu xalaaloobi lahaa. Marka waa saas wey. Wabili qaal xadaثana Cubaydullahi bn Mucaad anhu qala xadaثana abi qala xadaثana Shucbata can Alxakam anahu samica Caliya bni Xusein Wa Zayn alcaabidiin can Dhakwaan mowla Caaishata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam liarbacin aw khamsin madayna, shan ama afar tagtay, min dilxija, bimithli xadiidi Qundar, walam yadkur shaka min alxakmi fii qowlihi yataradad kaanahum yataradaduuna, dima sheegin. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Xaatim annahu qaala xadaana Bahzi qaala xadaana Wuheyb annahu qaala xadaana Cabdullahi bn Daawuus can abihi can Caaisha radi allahu canha. Marka waa Daawuus can Caaishata, haddana can Caaishata radi allahu canha annaha ahallat bicumra faqadimat, way soo gashay, walam taduf bilbeyti xataa xaadat, fanasakat ilmanaasika kulahaa waqad ahallat bilxaji, iyadoo xajna xarmatay marka maadaama cumradii keligeed ay ka cudurtoontay. Faqaala laha nabiyu sal lla alay sl yowma nafr, muxuu yidhi maalinkii yowmu nafriga? Wuxuu ku yidhi: yasacuki dawaafuk, dawaafkaagii wuxuu yacnii kuugu filaaday lixajika wa cumratika. Tana min adali daliil calaa annaha kaanat qaarina, tana aad ku tusinaysa. Muxuu yidhi nabigu sal alla alay slam? Dawaafkaagii aad dawaaftay oo dawaaful ifaadaha ayaa kaaga filan xajkaagii cumradaadiiba, xajkaagii iyo cumradii awalba ka horreysay xarmatay oo qaarina maadaama ahayd, taasaa kugu filan, midaasaa kaaga filaatay. Marka wuxuu yidhi: yasacuka, wuu ku waasacnodo, wuu kugu filaaday wey dawaafuki, dawaafkaaga wuxuu ku filaaday lixajika wa cumratika. Faabat, waa diiday, may tiri. Fabacaa biha, markaasuu nabigu diray, u fiirso, markaasuu nabigu diray maca Cabdiraxmaan ila Tanciim, yacni waa tadmiinan liqalbiha. Faactamarat bacda alxaji, markaas xajkeeda alkiis ayay soo cumraystay radia allahu canha. Wa warcad wa riwaayatu Daawuus can Caaisha. Wabili qaala xadaanii Xasan ibn Caliy Alxulwaani Alkhalaal anhu qaala xadaana Zayd bn Xubaab qala xadaanii Ibraahim ibnu Naafic anhu qaala xadaanii Cabdullahi bn Abi Najiix can Mujaahid can Caaishata. Haddana waata riwaayatu Mujaahid can Caaishata radi allahu canha ana xaadat bisarif fatadaharat bicarafata, faqaala laha rasul lah sal allahu alay wasalam yujzi, uu yidhi, markuu la hadla wuxuu yidhi: yujzi canki dawaafuki bisafa walmarwati can xajiki. Hadhow markay dhammaysatay buu la hadlay. Markuu dhammaysatay xajkii soo dhammaystay ayuu wuxuu ku yidhi: yujziyu canki, wuu kaa guday, dawaafuki, dawaafkaagii, bisafa walmarwati aad dawaaftay, can xajika wa cumratika. Iyadana waa taas, waa daliil cad oo tusinaysa inay qaarino ahayd, iyadana taasaa ku tusinaysa. Wabili qaal xadaanii Yaxya bn Xabiib Alxaariiy anhu qaala xadaana Khaalid bn Xaarith Alhujaymi anhu qaala xadaana Qura bn Khaalidin Asaduusi anhu qaala xadaana Cabdilxamiid ibn Jubayr ibn Shayba anhu qaala xadaana Safiyatu bint Shayba, eedadii waa tahayde, radi allahu canha qaalat: qaalat Caaishata radi allahu canha: yaa rasuula Allah, ayarjicu nnaas biajrayni wa arjicu biajrin? Ma laba ajriyo kala gaar ah ay dadku la aniguna hal mid? Faamara Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin radi allahu canhuma an yantaliqa biha ila Tanciim. Qaalat, waxay tahay Caaisha radi allahu canha: faardafanii khalfa, gadaalka isoo ifangeliya, calaa jamalin lah, rati asagu uu leeyahay dushiisa ugu fangeliyey. Qaalad, waxay tihi: fajacaltu arfacu khimaarii axsiruhu, anigoo faydaya, can cunuqii, markaasaan qoorteyda go'aygii saan igu ahaa ayaa inta iska faydo aan saan, maadaama qof jooga meesha usan jirin oo meesha cidlo tahay, ayaan kor yeelayay. Yacnii baalkii igu jiray o dhan waa zuulinayaa, ilaa maxramkeedii la socotaa, cid kaloo joogtana waana habeen, marka isaguna waa arkaya. Marka wuxuu tii: fajacaltu arfacu khimaarii axsiru, anigoo faydaya, can cunuqii, fayadribu, markaasuu garaacayay, rijlii, lugtayda, bicilati raaxilati, bicilati raaxilada ciladeedii, bicilati raaxila. Yani maxaa loo jeeda cilatu raaxilana? Bicilati raaxilati wuxuu le bimacnaa yadribu rijlii caamidan lahaa fii suurati man yadribu raaxilata wey, fii suurati man wuxuu ka dhigayaa lugteyda jeedalka lugta iga dhufanaya, isagoo ka dhigaya inuu u wado maxay ratiga, raaxilada inuu u wado oo ka dhigay, markaasuu aniga igu dhufanaya, yani sababtoo ah maxaad u banaynaysaa, yani saasay leedahay. Bicilati raaxila si ula jeedaa bicilati fayadribu rijlii Bisababi yani bicilati ay bisababi raaxilada sababteedii, waxaan u wadaa raaxilada darteed ayuu aniga igu dhufanay. Qultu lahu, waxaan ku yidhi, warkaasaana keenayo. Qultu lahu, waxaan ku yidhi: wahal taraa min axad? Oo maxaa ma dadaad u jeedaa? Dad miyaad u jeedaa? Adiga ii diiday inaan qoorta i bannayste eh. Qaal wuxuu tiri: faahlaltu bicumra uma aqbalnaa, waa soo qaabilnay, xataa intahaynaa ilaa rasuuli lah sal alla alay slam wahuwa bilxasba, isagoo nabigu sala allahu alay wasalam xasba jooga. Intaasoo dhan hal xadiis ahayd, hal xadiis duruqdiis ilaa waxaan maanta dhan soo aqrinayn waa xadiidka Caaisha radi allahu canha. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa bnu Numayr anahuma qaala xadaثana Sufyaanu can Camrin annahu qaala akhbarahu Camr bnu Aws, yani Camr bnu Dinaar waxaa u sheegay Camr bnu Aws. Qaala akhbaranii Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam amara, wuu amray, an yurdifa Caaishata oo fa yucmiraha, uu soo cumraysiiyo, min Atanciim. Wuxuu yidhi: ordo Tanciim ka soo cumraysii buu yidhi. Waa xadiidka Caaisha waafaqsan yahay inta ay soo sheegtay. Wabili qaala, halkaasaa looga baxay xadiidkii oo muxuu ahaa oo Caaisha radi allahu an, waxaan ihi xadiidka Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid wa Muxamed ibn Ramx jamiica can Layth bni Sacdin qaala Qutaybatu xadaثana Layth can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu annahu qaal aqbalnaa muhiliina. Riwaayadii Caaisha maxaad ku soo ogaatay? Waataan soo sheegnay, waxay dhahday nabigu sala allahu alay wasalam mufrid ayuu ahaa sala allahu alayh wasalam. Waatan Jaabirna keysi can Jaabirin radi allahu canhu annahu qaal aqbalnaa, waan qaabilnay, muhiliina xaala anahay kuwa xarmay, maca rasul lah sal l bixajin mufradin, xaj mufrad annagoo xarmanay ayaan soo qaabilnay. Wa aqbalat Caaishatu radi allahu canha bicumra, Caaishana cumray soo xarmatay. Xataa idaa kunaa bisarif, Sarif markaan soo gaarnay, carakat, damitat, xaadat, nafisat, waxoo dhan waa isku. Xataa idaa qadimnaa dufnaa, annagu waa dawaafnay, bilkacba wasafa walmarwatina waa dawaafnay. Faamaranaa rasul lah sal allau alيh wasalam, nabiga ayaana amray, an yaxila, inuu xalaaloobo, minaa, xaalo uu naga mid yahay, man lam yakun macahu hadyu, qofkaan hadyi wadin ha xalaaloobo ayuu yidhi, cumraha ku xalaaloobo. Qaaluu faqulnaa, waxaan dhahnay: xilun maada? Xilun xalaal noqosho, xilun maada, yani xalaal noqoshadee, xalaal noqoshada nooceedee? Qaala wuxuu: alxillu kullu, xalaal noqod dhammaystiran wey oo xataa haweenka lagu jimaaci karo, alxillu kullu. Markaasuu yidhi: fawaqacna nisaa, dumarkiiaan ku dhacnay. Markaas dumarkii hadda markaas waxay ahayd, laakiin xajatulwadaaci beed markaas waa sax, xaas waa qaba markaas, xaas waa uu leeyahay Jaabir radiallahu canhu, ilaa waa xajatulwadaaci. Marka waa saas wey. Fawaqacna nisaa watadayabnaa biiib, diibkeena waa isku diibinay, walabisnaa hiyaabana, dharkeennii horeen labisan, go'yaalka waa dhignay. Walxaal laysa baynana wa bayna Carafata ilaa arbacu layaal. Anaga Carafana maxaa noo dhexeeya? 4 habeen bisa noo dhexaysa. Anaga Carafana 4 habeen bisa inoo dhexayso. Uma ahlalnaa, kadib waa xarmanay, yowma atarwiyati baan xarmanay, yowmahee atarwiya ayaan xarmanay. Uma dakhala rasul lah sal alla alay wasalam calaa Caaishata, Caaisha ayuu u galay radi allahu canha, fawajadaha tabkii, iyadoo ooyeysa ayuu helay. Faqaala: maa sha'nuk? Qaal waxay tihi: sha'nii annii qad xidtu, wax kale ma jiraane, waan xayday ayay tiri. Waqad xalla annaas walam axlal, dadki waa xalaal, anna ma xalaaloobin, walam aduf bilbeyt, ma dawaafin, wannaasu yadhabuuna ila alxaji alaan. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina hada amrun katabahu allahu calaa banaati Aadam, faاkhtasilii, qubayso, uma ahillii bilxaj. Fafacalat wawaqafat ilmawaaqifa, meelihii la istaagay o dhan waa istaagtay. Xataa idaa daharat, markay Daahir noqotay, daafat bilkacbati wasafa walmarwa. Uma qaala: qad xalalti min xajiki wa cumratik. Tanna waa daliil cad oo inay Caaisha ahayd radiallahu canha, qaarina inay ahayd jamiican, labadii bood ka xalaal noqotay. Faqala wuxuu tii: yaa rasuul Allah, inii ajidu fii nafsii, nafteeda dhexdeeda waxaan ka helaya, anii lam aduf, inaan dawaafin, bilbeyti xataa xajajtu, Kacbada inaan dawaafin ilaa aan xajiyo ayaa nafteeda ka helaya xoogaa dhibsi. Qaala: fadhab bihaa, la tag ya Cabdiraxmaan, faacmirha min atanciim, wadalika leylat alxasba, fii leylati alxasba. Wabili qaala waxadaana Muxamed bnu Xaatim wacabd bnu Xumayd. Qaala bnu Xaatim: xadaana, waqaala Cabdun: akhbarana Muxamed bn Bakr Albursani Annahu qaala akhbarana bnu Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radi allahu canhuma yaquulu dakhala nabiyu sal allahu alay wasalam calaa Caaishata radi allahu canha wahiya tabkii, fadakara bimithli xadiidi Leythi ilaa aakhirihi ayuu sheegay. Yaa sheegay? Ibnu Jurayj. Walam yadkur maa qabla haada min xadiidi Leyth, wixii hore oo xadiidka Leyth qaybtii horena ma uusan sheegin. Wabili qaala waxadaanii Abu Ghasaan Almismaciy, Maalik ibn Cabdilwaaxid waata ku dhihi jiray, anhu qaala xadaanaa Mucaad yani ibn Hishaam, annahu qaala xadaanii abi can Madar Waraaq ninkii ahaa, can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana Caaishata radi allahu canha fii xajati الnabiy sala allahu alay waslm ahlat bicumra, wasaaqa alxadiida bimacna xadiid Leyth iyo Ibnu Jurayjba. Wazaada, waa Madar ayaa wuxuu ziyaaday fi lxadiidi, qaala wuxuu kaana rasul lah sal rajulan sahlan, nin dabeecad badan oo iska sahlan aan qallafsanayn buu ahaa. Idaa hawiyat shay, shay hadday Caaisha jeclaato, taabacaha caleyh, buu ku raacayay. Faarsala saa darteed uu diray maa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin radi allahu tacaala canhuma, faahalat bicumratin min Atanciim. Qaala Madarun qaala Abu Zubayr fakaana Caaishatu radi allahu canha idaa xajat sanacat kama sanacat maca nabiy llahi sal alla alay wasalam. Say nabiga la jirkii soo yeeshay ayay mar walba yeelaysay. Yani maxay samaysay? Intii hadba waa soo markay xajka xajisaba waa soo cumraysanaysaba yani. Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Yunus anahu qaala xadaثana Zuhayr qala xadaثana Abu Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu xaa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu qaala anahu qaala akhbarana Abu Khaythama waa Zuhayrkii can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu qaala kharajnaa maca rasuli lah sal lla muhiliina bilxaj macana annisaa walwildaan, dumar ayuu nala socdaan iyo caruurba. Falama qadimnaa Makata طufnaa bilbeyti wabisafa walmarwa, faqaala lana rasul lah sal allah alيه wasalam man lam yakun macahu hadyun falyaxlil. Qaala qulnaa ayu lxili, xalaal noqodkee? Qaala alxilu kuluh. Qaala faatayna annisaa walabisna hiyaab wamasisna iib, dumarkii baan u tagnay, dharkii waa labisnay, diibkiina waan taabannay. Falama kaana yowmu tarwiya ahlalna bilxaj wa kafaana awaafu alawalu, dawaafkii hore ayaana kaafiyey, bayna Asafa walmarwa aan dawaafnay sacyigii hore. Yani maxaa loo jeedaa? Ilaa yani maxaad maarata waxa weyaan falama kaana yowmu tarwiyati buu yidhi, yowmu tarwiya markii la gaaray ahlalnaa bilxaji baan xarmanay. Wa kafaana awaafu alawal bayna Safa walmarwa. Muxuu ka kaafiyey dawaafkaas hore? Dawaaf alcumra ka kaafiyey, dawaaf alcumra ayuu kaafiyey. Ama waxaad leedahay dawaaf alqaarin, qofkii liman qarana alxaja walcumra waa sax iyaduna. Qofkii xaj iyo cumro soo wada xirtay oo xoolo waday oo qaarinka ahaa iyo qofkii mufridka ahaa oo xoolo waday isaguna waa la mid eh, labaduba dawaaf kale u laaba sacyigii aan ilaa sacyi ahaan u laaba maayaan, lianna sacyigii dhaca dawaaf saxiixa gadaalkiis waa ku filan yahay qofka. Marka wuxuu yidhi wakafaana awaafu alawalu bayna safa walmarwati, yacni alqaarina. Wa ama almutamatic falaa budda lahu min asacyi bayna asafa walmarwati fi lxaji bacda rujuuci min Carafaat wa bacda dawaafi alifaada. Waa sidaas weeyaan, waa sax. Marka wuxuu yidhi wakafaana awaafu alawalu bayna safa walmarwati faamaranaa rasul lah sal alla alay slam an nashtarika fi libili, an nashtarika inaan wadaagsno fi libili walbaqar, kullu sabcatin mina fii badanatin, toddoba qofoo kasta anaga naga mid ahee badano hal neef oo geel ah ayay gowracayeen. Markaasa ilaa waa qaariniin iyo mutamaticiini, markaas toddoba qofba hal neef oo geelah, markaasa toddoba ta loo qaybiyo qofba walba, markaasa hal qayba iyo halka ri ayaa isla mid ah. Wabili qaal xadaanii Moxamed bn Xaatim anhu qaala xadaana Yaxya bn Saciid can ibni Jurayj anhu qaala akhbaranii Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma qaala amarana anabiy sala allahu alayhi wasalam an nuxrima ida tawajahna ilaa Mina. Yani maxaa loo jeedaa? Waa dadkii oo baalkii mutamaticiinta ahaa, markaan Mina aadayno inaan xarmanona fare, an nuxrima ida tawajahna ilaa Mina. Qaala faahlalna min alabdax, abdax ayaan ka xarmanay markaas. Faqad ahlalna min alabdax. Abdaxuna waa ke? Waa muxasab, almuxasab iyo maxaa la yidhahdaa iyo abdax iyo waa isla wada mid, waa hal meela waxaas dhan. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Xaatim anhu qaala xadana Yaxya bn Saciid can ibni Jurayj xaa wabini qaala xadathana Cabd bn Xumayd anhu qaala akhbarana Maxamed bn Bakr qaala akhbarana ibn Jurayj anhu qaala akhbarani Abi Zubayr annahu samica Jaabira bn Cabdillahi radi allahu anhu yaquul lam yaduf الnabiyu sala allahu alayh wasallam walaa asxaabu bayna safa walmarwati ilaa dawaafan waaxida, ilaa dawaafan waaxidan. Muxuu la jeedaa dawaafka waaxidka? Waa dawaaf alifaadaha midka ahaa. Zaada fi xadiidi Maxamed Bakrin dawaafahu alawal, waa dawaafkiisa hore, dawaafkiisii hore wey. Iska joog meeshiis.